Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay soo socota, waxay ku saabsan tahay carruurta sida loo tarbiyeeyo. Marka carruurta sida loo tarbiyeeyo marka aan leenahay, waxaa weeye tarbiyadu meel fog bay ka soo bilaabataa. Marka laakiin meesha laga soo bilaabayo muxaadaro kale ayaan kaga hadli doonaa, laakiin halkani carruurtu markii in wax loo sheegi karo ay gaadhaan ayaan muxuu ahay ka hadlaynaa sida loo tarbiyeeyo. Waxaanan tarbiyadaas ka qaadanaynaa Qur'aanka, qisada la yidhaahdo Wasaaya Luqmaan libnihi. Maxaa yeelay kitaabkan Ilaahay inuu ummad barbaariyo oo ummad uu tarbiyeeyo ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Marka sidaa daraaddeed xikan badan iyo waxyaabo badan ayaa muxuu ahaayey soo arooray. Waxaad arkaysaa marka ninkaas Luqmaan la yidhaahdo, waanu ka hadli doonaaye, wiil uu dhalay ayuu waaniyey. Wiilkaasi waxaan arkaynaa dhowr iyo toban shay oo qaarna la rabo in dadka lagu tarbiyeeyo oo la sameeyo oo wanaag ah, iyo waxyaabo in la iska fogeeyo loo baahan yahay oo xumaan ah ayuu wiilkiisa kala hadlay. Intaanan marka wiilka wuxuu kala hadlay, Luqmaanka naftiisa horta yaan ka hadlaynaa. Suurad dhan buu Ilaahay ugu magacdaray horta ninkaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Marka qadiyada ama ugu horayso, inkasta oo Qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lainoogu soo dejiyey ama lainoogu sheegaa inaan ka qaadanno xikmadda iyo cibrada iyo dersi iyo garaad, inaan sidaasoo kale shayga in muxuu ahaay asalkiisii xaggee buu ahaa, maxaase laga keenay, yuu yahay, goorteebu, zamankeebuu joogay, waxyaabahaas aad muxuu ahay looma saaro. Marka sidaa daraaddeed, laakiin iyadoo ay xikan badan ku jirto ayaan culimmadu waxay isweydiiyeen ninkan Luqmaan la yidhaahdo waa yaanu sheegaynaa. Waxaa midda ugu horrayso, maadaama Qur'aankii uu sheegay oo hadalkiisii la soo xigtay isaga oo wiilkiisa waaninayo, culimmadu waxay isweydiiyeen: Luqmaan ma nabibaa mise waa rajul oo waa nin un wanaagsan oo weli oo saalix ah? Waa ta ugu horraysa ee la isweydiiyey waa middaa. Waxay u badan yihiin culimmada intooda badan Luqmaan inuuna nabi ahayn ee rajul saalixa uu yahay. Marka xataa way kaga hadleen qolada culimmada caqiidada iyo ka hadasho, way ka hadleen. Wadulqarnayni lam yakun nabiyan, kadaa Luqmaanu faqsir can jidaali, ayuu saaxibu Badlu Amaalka yidhi. Wadulqarnayn lam yakun nebiyan, nabi ma ahayn, kadaa Luqmaanuna waa la mid, faqsir can jidaali, hadoodin buu yidhi. Marka Luqmaan marka nebi ma ahayne, wuxuu ahaa rajul saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Haye, taa waa mid. Xaggee joogay, muxuuse ahaa? Culimada tafaasiirtu way ka hadleen. Waxaa lay ninkaa horta waa nin gobolka u dhexeeya Suudaan iyo Masar ayuu joogay, qolada Nuubada la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin madow buu ahaa, wuxuu ahaa nin la addoonsado oo ari raaco ayuu ahaa, sida ay tafaasiirtu ay sheegayso. Intaasoo dhan buu ahaa. Marka Ilaahay xikmad buu siiyey, dadkii oo dhan baa ka daba dhacay. Marka xikmadaha la siiyey waxaa ka mid a marka sidan soo socoto. Waxaa la yidhaahdaa Ninkii lahaa ee addoonka u ahaa yaa wuxuu ku yidhi, dhegayso, neefkaa ariga ah gowrac. Markaad gowracda kadib, labada xubnood ee ugu fiican soo saaroo ii keen. Neefkiibuu gowracay, wuu qalay. Marka wuxuu u keenay carabkii neefkii iyo qalbigiisii ayuu u keenay. Muddo markii la joogay wuxuu yidhi, waxaad yeeli neefkaa gowrac. Wuu gowracay. Labada ugu xun, labada xubinee ugu xun ii keen buuri. Wuxuu u keenay carabka iyo qalbigiibu haddana u keenay. Wuu weydiiyey marka, waxaa markii hore neef adhi baan gowrac ku idhi, labada ugu fiican keen baan ku idhi, carabka iyo qalbiga ayaad keentay. Haddana mar labaad neefka gowrac baan ku idhi, labada xubin ee ugu xun keen baan ku idhi, haddana labadii unbaad keentay. See wax u jiraan buu yidhi. Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, yaa sayidii, waa nin la leeyahay soo maa, waxaan kuu sheegayaa labada ugu fiican weeye hadday fiicnaadaan, waa labada ugu xun waa carabka iyo qalbiga la soco, hadday xumaadaanna waa labada ugu xun weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye waa shay xikmada fiiri xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay waafaqsantahay. Waxyaabaha saasoo kale lama dhahayo lama garanayo iyo kole hadday diintaada waafaqdo waa sidii soo xadiidkii oo arbacu nawowiga ma dhihi jirna, alaa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahya alqalbu. Soo nabi ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Waa iyadii hadday suubato waa ta ugu suuban, hadday xumaato waa ta ugu xun. Waa kii yidhi maxay kaf kufa lisaanaka haada intuu ishaaray Mucaad ibnu Jabal markuu yidhi hal yukabu nnaasu, uu yidhi hakilatka ummaka, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi. Ka jannada ku gelin ama naarta ku gelin, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akharu maa yudkhilu nnaasa annaara allisaanu waalfarju, waa labadaas. Marka taasi waa xigmada ugu horreysay. Xigmada kale waxaa weeyaan, waxaad arkaysaa nin aqooni jiray markii hore ayaa arkay Luqmaan. Markaasuu yidhi, war soo Luqmaan ma tiid? Haa. Oo ninkii addoonka ahaan jiray soo ma tiid? Haa. Oo ninkii adhiga raaci jiray soo ma tiid? Haa. Oo maantana waxaa weye adduunkii baa saf ugu jira oo hadalkiisii baa lala kala fuli oo madax buu noqday, qaadi weeye. Waxaa la yidhahdaa zamanka kama anan hadlina, wuxuu joogay waktigii Nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud qudaadiisiibuu ka mid ahaa baa la yidhi. Marka oo dadka ay ka fulayaan oo xigmada ka qaadan oo ninkii sidaa oo xaggeed sidan goormaad noqotay, maxaad ku gaadhay? Sagaal shay buu sheegay. Marka waxaa weeye sagaalkaa shay iyo suuraddu waxay soo wado iyagana 10 dhan. Taas oo weliba marka waxaan arki doonaa altarbiya bilqudwa wax la yidhaahdaa jira. Markaan wax tarbiyaynayo anigii waalidka ahaa, hooye ama aabba waxay dooni ha ahaadeene, waxbaan iska walaaqan. Marka haddana waxaan dhihi carruurtaydi ha la tarbiyeeyo. Mithaal baan sheegaynaa. Mathalan waxaa weeye odaygii waxaa dhici kara inuu qaad cuni ama sigaar cabbi. Wuxuu rabaa marka carruurtiisi inayna sigaarna cabbin qaadna cunin, hadduuba rababa weeye, yani ka soo qaad yani inuu rababa. Waxaa weeye taasi wax suurtagala ma aha. Maxaa li ilmahana aad dhashay, cilmu tarbiya kulligii wuxuu odhanayaa ilmaha ubadkan inagu dhalay ee ama wiilka ama gabadha ah, hooyadood iyo aabbahood cid kasta iyagaa kala fiicanoo kala weyn. Adigu aabbo xun ahaw, aabbo fiican ahaw, hooyo fiican ahaw, hooyo xun ahaw, waxaa dooni adiga yaa wax walbo ah. Sheekh adigaa u ah, macallin adigaa u ah, madaxweyne adigaa u ah, wasiir adiga, cid kale maya, aday ku yaqaanaa. Waxaad samayso way kaaga dayan. Marka muxuu ahaaye, anna waan iska yar qasan ilmihiina, bal muxuu ahaaye, bal macallimow ilmihii bal fiiri, waxaa wax soconaya ma aha taas. Marbaa waxaan xusuustaa waxaan macallin ka ahaan jiray waddanka Yaman, macaahid ku taallo. Maalin maalmaha ka mida marka bareegi annagoo taaganoo unbaa nin ilmo gacanta jiidi, ilmihan wax u dhigaye, Wuxuu yidhi, macallinow, anigaa dhalay wiilkan, marka waxaan dooni inaad waardiyeyso ood ilaaliso oo si uu sigaarka u cabbin. Marka uu sidaa leeyahay ninkaa, isagiibaa gacanta sigaar ku haya. Markaas wuxuu leeyahay, wiilkayga sigaar ka celi oo bal inuu cabbiyo in kale xataa maxaa afkiisa urso oo neeftiisa inuu sigaarka cabbay iyo ka fiiri. Markaasaan ku iri, oo adeerow, adigiibaa babahalka sigaarka gacanta ku haystee, aniga wiilkaaga marka sidee baan sigaar uga celinayaa? Marka waxaa jira waxa leeyahay waxaa weye altarbiya bilqudwa. Waxa kaloo dhan waa in lagugu daydo. Marka waxaa weeye sidan, waxaa weye ninkan la yidhaaho Luqmaan markuu wiilkiisa waxaan farayo, isagiibaa sidana, ma aha inuu isna meel yahay wiilkiina wax farayo. Muxuu yidhi marka? Waxaan maxaad ku gaadhay baa layidhi. 9 shay baan ku gaadhu yidhi. Maxaa ugu horeeya? Gaddu basarii buu yidhi, indhahayga anigu waan laabtay buu yidhi, oo wax aan ii bannaanayn oo naag ajnabi iyo cawradeeda iyo waxeeda iyo ma daadaawado, anugu ma fiirfiirsado. Gaddu basari, basarkayga, indhahayga anigu waan laabtay, taas waa kow. Midda labaad wuxuu yidhi kafu lisaani, carabkaygana waan ceshaday. Carabkayga waxaa weeye waa kaan hadda sheegayna, waxa ugu xunna waa isaga, waxa ugu fiicanna waa isaga, waxa naarta dadka ku gura waa isaga, waxa jannada dadka geliya waa isaga. Sayidina Abubakar Asidiiq iyo asxaabtii o dhan intuu carabka isqabto isa soo jiido yuu wuxuu dhihi jiray, ah kana aniga ihalaagi. Marka wuxuu yidhi carabkaygana wa kafu lisaani, carabkaygana waan ceshaday buu yidhi. Wuxuu yidhi wa cifatu tucmatii, cunnada aan cunana, cunnada quudkayga, raashinkayga aan cunana waa xalaal. Marka qof aan xalaal cunaynin waxna uma tarbiyoobayaan, waxna ma tarbiyaynayo, yaan la islugoynin. Marka waxaa weeye xadiidkii oo Abi Hurayre oo Muslim waa la garanaya, Arbacu Nawawi ku yaala, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Ambiyadii Ilaahay waxaa la faray, yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati baa layidhi, shay xalaala cuna, waa rususha Ilaahay. Wacmaluu saalixan, markaasaa camalkaad samaysaan markaasaa la aqbalaya. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markaa kabacdi buu nin buu ka sheekeeyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo muxuu ahaayey yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rabbi. Afar shay oo midkiiba keligeed ducada la aqbalo qofka markuu Ilaahay baryo ayuu ninkani ku tilmaamay, ducana lagama aqbalayo, maxaa yeelay xalaal buuna cunin. Ta ugu horraysa maxay tahay? Safar weeye. Nabigeenna wuxuu inoo sheegay qofkii safar galo in la aqbalayo ducadiisa, safarka ama ha dheeraada ama gabnayo, maxaa le waa qof qariiba oo qalbi jaban oo hilowsan, waa la aqbali ducadiisa. Waxaa weeye ashcatha, waa basaasan yahay qofkan, waa busaarad baa ka muuqata. Ashcatha akbara labadaba waa isku mid. Marka fiiri, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ruba ashcatha akbara duu tumratayn laa yu'bahu bih yuraddu bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarahu. Kanoo kale u tilmaamay, waxaa buuxa oo badan ku oo basaasan oo busaaraysan oo cidnana ayna waxba ku falaynin oo muxuu ahay tima raama leh oo yuraddu bil abwaab, warna dhaaf la dhihi, ridda laga erinayo, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay wuxuu uu ka doono uu siinayo. Qofkii waa sidaa. Marka yamuddu yadayhi ila asamaa, labadii gacmoodna Ilaahay buu ku baryaa, gacantuu kor u taagay. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay wuu deeq badan yahay, wuuna sariigtaa, wuu xishoodaa. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa hadduu labada gacmood kor u qaado inuu yidhaha waxba kuugu ridi mahaya idhaafi, an yaruddahumaa khaa'ibatayni, iyagoo soo hongoobay inuu yidhaha war orodoo la tag, waxba ku siin maha. Ilaahay ma odhanayo. Laakiin maxaa la rabaa? Ducadii baa shardi leh. Ta kale waa maxay? Yaa rabbi, Ilaahay buu rabbi buu baryayaa. Waxaa xadiis ku soo arooray qofka hadduu afar goor yaa rab yaa rabbi afar goor hadduu yidhaahdo, wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye waan ku maqlaye, is'al tucta, waa lagu siin. Nebi Ibraahim yaa rabbi unbuu odhan jiray. Qur'aankao dhan adigu u fiirso, ismullaahi alacdam baa la yidhaahdaa, yaa rabbu baa ka mida, oo haddii lagu baryana uu ajiibayo. Intii oo dhan soo iskuma darsanin. Fa annaa yustajaabu lahu baa la yidhi, xaggee laga aqbali qofka saa ah? Maxaa matcamuhu xaraam, wuxuu cunay baa xaraama, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabayna waa xaaraam, wa malbasuhu xaraam, wuxuu dharka uu xidhan yahay waxaa dhan salaad iyo soon iyo wax laga aqbali male, iyo zaki iyo xaj waxba ma jiraan. Wa gudiya bilxaraam, waxaa lagu anqariyey markuu yaraa, hooyadii iyo aabbihii booli bay cunsiyeen xaaraam. Marka fa annaa yustajaabu lahu, anna kayfa, sidee baa loo aqbali, ayna xaggee baa laga aqbali, mataa goormaa la aqbali, intaba kelimadu way tahay ma jirto. Marka lama aqbalayo. Sidaa daraaddeed buu ninkaas wiilkiisa markuu u dardaarmayo muxuu yidhi? Anigu ishayda waan laabtay oo muxuu ahay dadka Ilaahay uu xarimay iyo cawraadka iyo ma fiirfiiriyo. Wa kafu lisaani, carabkaygana waan ceshaday, xan iyo isku dirdir iyo muxuu ahay dadka ma jaraaxeyo, ma dhaawaco aniga, soo ma aha. Wa cifatu tucmatii, waxaa weeyaan waa waxa aan cunana waa shay xalaala. Markaasuu wuxuu uhi wa qawlii bisidqi, waxaa weeye runna waan sheegaa. Ittaqu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, maxaa runta dadkay jannada u hogaamisaa, runtana waan sheegaa. Wa wafaa'ii bicahdii, ballantaydana waan oofiyaa, ballan beena aniga dadka uma qabto, beenna ma sheego, saasuu yidhi. Wa takrimatu dayfi, martidaydana waan maamuusaayo, martida si fiican baan u sooreeyaa. Wa xifdu jaari, deriskaygana dhibkayga wuu ka nabadgalaa, khayr aan u tara ma oge wax xumaana anigu kuma sameeyo. Wa tarkii maala yacniini, wax aan anigu ikhusaynina ma dhex dabaasho, tarkuhu maalaa yacniika. Sagaalkaa shay ayuu xigmada la siiyey ayaa yaan sidaa ku gaadhay buuhi. Soo saa kumuuna gaarin. Marka ninka sidaa ah wax ma tarbiyeyn karaa mise ma tarbiyeyn karo? Aan dhegaysanna marka tarbiyeyntiisa maxa xaggee laga bilaabi? Waxaa laga bilaabi caqiidada tawxiidka. Yaa bunaya laa tushrik billaah, waxaa weeyaan waxa kaloo dhan waa soo raacraac, ra'sumaalka waa caqiidada. Yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin, maxaa yeelay ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay oo cid kale la barbar dhigo wuxuu dooniba ha ada, waxaase waxaa weye waa xadgudub oo soohdintii laga tallaabay oo weliba aad u weyn. Kaas waa kow. Waxaa leeyahay takhliya baa la yidhahdaa, qof walba inuu caqiidadiisa iyo iimaankiisa uu saxiixo weeye. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Idan ubadkaagii maxaa la rabaa inaad ku tarbiyeyso? Waxaa la rabaa inaad caqiido iyo tawxiid iyo islaam iyo iimaan inaad ku tarbiyeyso. Kaasi waa mid. Midka labaad wuxuu uhi wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaa weeye qaybka kaleeto oo lagu tarbiyeynayo ilmaha markuu Ilaahay iyo xaqiisa uu aqoonsado, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, xaqa waalideynkana waa in la baro baarinimo. Marka baarinimo noqonayo waa inuu labadii waalid kaga daydaa oo arko labadii waalid oo iyaguba baari ah oo hooyooyinka aabbahood u fiican oo muxuu ahay dhega nugul. Marka wiilkiina uu sidaa yidhaahdo, saan anigoo aabbihi hooye ugu dhugu nugulnahay, adiguna noogu dhega nuglow, waa inuu sidaa yidhaahdo. Marka waxaa weeye waxaa laga soo qaaday marka qofkii waalidka ahaa haddii uu muxuu ahaayey xumaan iyo uu inuu wax kula doono uu ku faro, taa lagama yeelayo. Waa hadda ka hor muxaadarana way ku timid munaasabadaasoo kale markaan birulwaalideynka ka hadlaynay. Nin muxuu ahay Sacd ibni Abi Waqaas la yidhahdo, lagu yiqiinay baarinimada hooyadii, ayaa waxay damacday inay diinta ka saarto. Markaasuu wuxuu yidhi maaragta hooyey taas Ha isku dayine. Iyadaa waxay tidhi intaan cunnada ka soomo oon dhinto yaa marka lagu ceebaynaya kii hooyadii dilay ayaa lagu odhan doonaa. Markaas wuxuu yidhi hooyoy, haddaad 100 naf yeelato oo maalinba midba ay baxdo, anigu diinta kama tegaye, waxba ha islu goyni. Markaasay markay ka quusatay bay cunadeedii ku soo noqotay. Tiibaa marka an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa lii bihi cilm falaa tutichumaa. Ha ka dhegaysanin, maxaa yeele laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ayuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof laga aqbalayo Ilaahay wax una raalli ka ahayn samee, hadday hooye aabba ku yidhahdaan ha ka yeelin. Marka wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, waxaa la yidhi marka waxaad yeelaysaa labadii hooye aabbo haddii xataa diinta islaamka ay haysanin ama diinta islaamka haysteena ayna ku toosnayn oo iyagii naftoodii ayna toosnayn, kii la dhalayna uu wanaagsan yahay, wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan bale. Adduunyada intaan joogno adduunyadan qiimo ma leh. Ilaahay hadday agtiisa qiimo ka leedahay sida xadiidku uu sheegay, xadiidka waan ognahay inuu yidhi maxaa addunyaa low tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha alkaafira jurcata maa, gaal lagama waraabiye. Marka Ilaahay baa adduunyadan gaal buu iska siiya. Marka hooye iyo aabba haddayna toosnayn adduunyadan qiimo ay leedahay waad iska siina. Wa saaxibumaa fi dunyaa macruufan. Oo xadiidkii Asmaa binti Abibakar markay hooyadeed Maka ka timid iyadoo gaal ah oo ay nabiga u tagto ay tiri hooyaday baa timida wax ma siiyaa, waxaa la hooyadaa xidhiiri waa gaale maxaa loo siin iyo waxba waa la cunaqabateyn lama dhihin. Maxaa le diinta islaamku iyada cunaqabateyn ma taqaano, waa diin sharaf leh. Gaalada ayaa cunaqabateynta iyo waxa yaqaana laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu iyo waxbay dhahaano. Waxaa weeye waxba ha quudina ha kala carareen iyo waa waxa ilaa ummadda hadda muslimiinta ay ku hayaan. Taa waa la gartay. Waxaa weeye waxaa kaloo isfaray marka hadda Ilaahay inuuna u sharig yeelin waxaa waa shay oo takhliyo oo la rabo inuu ka fogaado. Waxaa kaleeto oo la rabaa inuu muxuu ahay ku sifoobo labadii waalid inuu baari noqdo oo Ilaahayna shukriyo. Maxaa ku xiga marka? Wattabic sabiila man anaaba ilay. Wuxuu lagu wacdinayaa ama ilmihii inuu waxaa ugu daran dadka uu la saaxiibayo. Tarbiye ma rabtaa? Waxaa weeye waa qofka muxuu la saaxiibayaa. Culimaau tarbiya waxay yidhaahdeen tarbiyada afar shay baa ka qayb qaata. Afartaas shay marka mid ka mid a hadduu uu halowsan yahay waxaa way dhib baa ka taagan. Afar shay ayaa tarbiyada yaa ilmahan kobcintiisa iyo tarbiyeyntiisa iyo afar waxyaabaa wadaagsada. Kow, qoyska uu ka soo baxayo, hooyi aabbi iyo walaale iyo sidee yihiin, ma dad toosan baa mise way qalloocsan yihiin? Hadday toosan yihiin qudwa ku dayasha la wuu ku dayan. Hadday qalloocsan yihiin wuu la qalloocsami oo iyagana wuu ku dayan. Kow, soo qoyskii ma ah, waana unugii, waa meeshii laga soo unkamayey wey. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga jidka. Waxaa la yidhaahdaa waa dadka oo ay saaxiibada yihiin oo carruurta iyo kuwa banooniga la ciyaari iyo kuwaas weeyaan. Marka hadalku hadduu marka kuwa fiican oo wanaagsan hadduu la saaxiibo meeshii way wanaagsanaan. Kuwa xun oo muxuu ahay oo ama maandooriyo cuni ama suuqa ku jiro ama si xun u hadli ama waxa hadduu ku darmadana iyagaa unbuu ka mid noqon. Waxaa weeye ka saddexaad waa warbaahinta. Warbaahinta hadday wax quman oo muxuu ahay dad toosina wax tarbiyeyna hadday tahay ummaddu way toosi. Haddii muxuu ahay laakiin aynan waxba ayna tarbiyeynaynin oo iyadiiba ay wax sii duminayso, haddii xaggee marka laga soo qabanayaa? Ka afraadee ugu dambeeyo waa meesha wax laga barto. Marka afartaa weeye. Afartaa hadday isu kaashadaan ubadka in la tarbiyeeyo oo la toosiyo, meeshaa waxaa ka soo baxaysa tarbiye wanaagsan. Laakiin mid ka mid a haddii wixii la waday uu ka hor yimaado, sidii ninkii gabyaaga ah uu yidhi weeye oo mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa anta tabniihi wagayruka yahdimu. Oo maxay tahay? Haddaad adigu damacdo inaad derbi dhisto ama sar dhisto oo markaad saddex iyo afar dhagax istaartaba uu ruux kale intuu u yimaado laad ku kiciyo ama buris uu ku dhufto oo dhagaxii maanta dhisay aad dhulka uu ku daadiyo, Goormay muxuu ahay uu derbiga ama guriga goormuu dhismi? Mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu? Goormaan dhammaynaynaa ebiyeynaa gurigan ama derbigan waxaan aan dhisayno? Idaa anta tabniihi, adiga waad dhisaysaa, wa gayruka yahdimu, kuwii kalena way burburinayaan. Seesku gaari. Marka waxaa weeyaan afartaas ayaa ka qayb gashay. Marka halkan waxaa weeye qofka uu la saaxiibayo yuu u sheegayaa marka Luqmaan wiilkiisa, oo wuxuu leeyahay: wattabic sabiila man anaaba ilaya. Waxaad raacdaa dadka Ilaahay ku xidhan, dadka Ilaahay ku xidhan oo muslimiinta ah, oo masaajidada tegi, oo Qur'aanka akhrisan, oo salaada tukan, oo xumaan aan samaynaynin, oo darsigooda ka adag, oo waxyaabaha kale aan ku saqajaamaynin, kuwaas raac buu yidhi Luqmaan wiilkiisa. Marka adigana saasaad u tarbiyayn ilmahaaga. Wattabic sabiila man anaaba ilaya huma ilaya marjicukum. Wattabic sabiila man anaaba ilay, dadka aniga ii toobad keenayo oo aniga maxaa dadkaa raac, dadkaasa ehelkaaga ah, dadka Ilaahay jidkiisa ku taagan oo Ilaahay muxuu isfarayo khayrka oo iska nahyinayo xumaanta oo khayrka isugu kaalmayn oo wanaagga muxaadarada qabsanayo oo masaajidada ku kulmi oo muxuu ahay shirarka qabsanayo oo muxuu ahay markay ugu yar tahay maaweelin xalaala dadka maaweelinayo. Halkaas wattabic sabiila man anaaba ilay, halkaasuu faray. Huma ilaya marjicukum fa unabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Waxaa kale oo wiilkiisu u sheegayaa inuu ahaado qof Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo qiyaamo rumaysan. Maxaa yeelay sabiila man anaaba ilaya huma ilaya marjicukum buu yidhi Ilaahay, anaa la ii soo noqonayaa, fa unabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waana idiin warrami doonaa waxa aad samayseen. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan qofkii Luqmaan wiilkiisii wuxuu ku tarbiyeeyey in uu ku xidhnaado Ilaahay, inay aakharo jirto oo Ilaahay loo noqon, Ilaahayna uu dadka xisaabi doono oo wixii adduunka lagu sameeyey in khayran fa khayran, hadduu khayr ahaana inuu khayr helayo, hadday xumaan tahayna inuu xumaan la kulmi. Taasuu ku marka adna taa u sheeg ilmahaaga, taasoo ma aha. Haddana wuxuu u sheegay wiilkiisii waxa la yidhaahdo muraaqabatullaahi, Ilaahay inuu ku arkayo, inuu uu ku tarbiyey wiilkiisi. Muxuu yidhi? Yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. U fiirso, waxaa weeye qof og Ilaahay inuu ku arkayo, sidii xadiidkii fain lam takun taraahu fainahu yaraak, alla haddaada arkayni isagaa ku arka. Idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibun, siduu sayidina alimaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi: idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu. Keligaa haddaad tahay ha odhanin cidna ima aragto waxaan samayn, walaakin qul waxaa tiraya calaya raqiibun, waa la iwaardiyeynayaa, malaa'igta Ilaahay baa i aragta wax iga qoraysa, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, Ilaahay baa i arka. Xataa culimada waxay yidhaha gurigaaga qolkaaga keligaa haddaad joogto inaad xataa isqaawisa ma aha, waa inaad malaa'igta Ilahay ka iska dhaaf inaad xumaan iyo aad samayse adigoo keligoon xataa xumaan samayn oo saalix oo xalay tukaday, xataa waxaa weeya dharka oo dhan inaad iska dhigto waxaa weeye ma aha, waa inaad Ilaahay iyo malaa'igtiisa ka xishooto. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye siduu ula hadlay wuxuu yidhi innahaa intaku, innahaadu maxay tahay? Marka waxay khaslada camalka aad samayn, ka aad ku fikiri, kan qalbigaaga ku soo dhici sida jirto. Innahaa intaku mithqaala xabbatin min khardal, khardalka ama waa sisinta oo kalaa la yidhaha, midho saa u yar, ama ma ahee waxaa weeye habaa baa la yidhaha. Marka dariishada la furo qoraxdu ay soo gasho nuurkeeda, waxaad arkaysaa wax yar yar oo saa u dhex roorooraya nuurka, kaana waa la yidhaha habaa'a baa la yidhaahdaa. Khardalka waa kaasoo kale. Marka waxa aad samaynayso ama aad ku fikirayso, marka waxaa waa qof Ilaahay, waa qof baraarugsan oo soo jeedo oo Ilaahay inuu arkayo oo maqlayo oo uu muxuu waardiyeynayo oo markhaati uu ku yahay Og weeye, inahaa in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin, oo marka dhagax, aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa weeye waa sidaasoo Ilaahay meeshuu joogaba wuu ka keenayaa. Ina Allaha latiifun khabiir. Weli wuu wadaa. Muxuu ku waaniyey marka? Ilaahay inaad ka cabsato ood muraaqabaysood waardiyeyso. Yaa bunaya buu yidhi, aqimi salaata, salaada og. Tawxiidkii wuu soo faray, salaadii waaka saan u sheegnay, qaarna waa la isfari, qaar waa la iska nahyin, way isdhex daadsan yihiin. Waa 12 shay. Intaas ayuu muxuu ahay ayuu ku tarbiyaynaa carruurtii. Muxuu yidhi marka? Aqimi salaata, salaada oog. Waxaa weeye meelaan salaad oolin diini ma taalo. Asalaatu cimaaduddiin, faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alfarqu baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Marka waxaa weye salaada wax diinoo dambe oo qumanoo ka dambeeyay ma jiraan. Aqimi salaata, sidaas ayuu u sheegay. Annagana waxaa la rabaa ilmahani inaan saa u tarbiyayno. Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar buu yidhi. Wa'mur bilmacruuf, wanaagga far, wanha can ilmunkar, xumaantana celi. Waa u jeedaa marka, yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Waxaa weeye markaad khayrka dadka farto, xumaantana ka celiso, dadku kulligood kuma soo dhoweynayaan. Qaar intii Ilaahay khayr la doonay way ku soo dhoweyn oo hadalkaagay maqli oo waa muxuu ahaaye oo khayr Allah ha ku siiyo oo sheekhu wuuna wacdiyey oo sheekhu waxbuu noo sheegay oo wuu mahadsan yahay. Qaar way ku dhihi, laakiin qaar baa ku caayi, wax kaluu ula jeedaa xagga weeye oo muxuu ahaa. Marka waxaa weeye wuxuu u sheegayaa wiilkiisii Luqmaan marka uu khayr faro, xumaanna uu reebo, inay dad ka hor imaan doonaan oo dhibi doonaan. Wuxuu yidhi wasbir calaa maa asaabaka. Markaad khayrka farto, xumaantana aad celiso, dhibka ku soo gaari doono oo af lagaado ay noqon karto, gacan in laguu qaado ay noqon karto, in lagu dilo, ambiyadii Ilaahay baa la dilay soomaa, in lagu dilo ay noqon karto. Waxaa weeye ku sabirkaa, wasbir calaa maa asaabak, ina dalika min casmi alumuur. Kaas aanu soo sheegnay oo ilaa muxuu ahay dardaaranka bilowgiisii waxyaabaha la go'aamiyo oo aan laga noqnoqonin, casmi lumuur, umuurta teeda la gooyo oo la guddoomiyo ayay ka mid tahay. Qaraar qaadaa la yidhi, qaado, waxaa ka noqonin. Intaa markaan sheegnay, yaa haddana akhlaaqda xun inuu dadka kula dhaqdo haddana ka waaninayaa. Wuxuu yidhi walaa tusacir khaddaka linnaas. Wiilkiisibuu waanin soo maaha? Adna wiilkaagii waa inaad saa waansiya gabadhaadii. Walaa tusacir, ha qalloocinin, khaddaka, dhafoorkaaga, linnaasi. Waxay culimmadeenna waxay dhaheen tafaasiirta, walaa tusacir, tasciirkani waxaa weeye waa cudur geela ku dhaca, geela oo luqunta kaga dhaco, marka luquntaa qalloocsamaysa wuxuu fool xumaynayaa Ilaahay marka oo sida neef geelow shimbiri ku dhacdo luquntu ay qalloocsatay. Waxaa la mid a qofka iswaaweynayn iyo kibir dadka madaxiisa ka leexinayo oo dhinacaa meeshuu dadka ka jiray moga xaggaa fiirin oo marka dhabar maxaa dhabanka siinayo ama muxuu ahaay garabka siinayo. Walaa tusacir khaddaka linnaas, dadka barbarka ha u duwin, dhabankaaga ha siinine. Waxaa weye sidaa usoo qaabilo wejiga oo qof tawaaducayo oo dadka qalbi furan iyo weji furan iyo bashaashnimo dadka ku qaabil. Walaa tusacir khaddaka linnaasi, ubadkaagi saasaad muxuu ahaye ayaad ku tarbiyaynaysaa. Walaa tusacir khaddaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana isqaadqaad ha u soconin. Yani isqaadqaad, qof kibirsan, qof kibirsan oo isqaadqaadayo ha u soconin. Maxaa yeelay muxuu kuu tari isqaadqaadkan? Aayado badan buu Ilaahay uga tanaa ka mida.
Waxaa weeye mathalan Suuratu Israa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan. Yacni tabakhtur baa la yidhahdaa, isxaragayn iyo isjejebin iyo isqaadqaad oo lugaha dhulka lagu garaaco, garabka la ruxo oo saasoo kale ha yeelin. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan. Oo isqaadqaadka maxaa macna uu leeyahay? Waxaa weeyaan dhulka ma kala jeexi kartid. Oday jirjiroole miyaa tahay? Dhulka ma kala jeexi kartid. Oo oday jirjiroolahaas waxaa le xayawaankaas, maxaa cayayaankaad aragtay, yaa Soomaalidaa tidhaahday inay asal leedanka Ilaahay ba oge. Wuxuu aayar la tatallaabsan dhulka armu ila go'aabuu dhihi baa layidhi. Marka innaka lan takhriqa alarda, dhulka walan tabluga aljibaala tuulan, buuraha Ilaahayna dheerar kuma gaari kartid. Maxaad heshay marka? Walan tabluga, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Ilaahayna xaaraam unbaad agtiisa ka samaysayoo wuu kuu cadhoonayaa. Waxaanu ognahay muxuu ahay ninkii la ohan jiray Qaaruun, isagoo saa isu qadqaaday Ilaahay inuu dhulka la gooyey. Oo nabigeennaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun yamshi fi ariiq tucjibuhu burdaahu, waa xadiis Bukhaari saxiixa, yanduru cidfayhi, labadiisa dhinac saa u fiirfiirinayo, isqalqalloocinayo, id khusifa bihi alard, dhulkii baa lala gooyey. Fa huwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaarana sidii buu usii walhanayaa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahum min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana min almuntasir. Mana gargaarsanin. Muxuu ka helay marka? Wuxuu yidhi wiilkiisa wuxuu kula talinayaa: walaa tamshi fi lardi maraxan, kibir iyo isboodbood, si caadi hana ismiskiiminin. Diinteenna waa dhexdhexaad. Waxaa weeye wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, sida Ilaahay kuu abuuray oo deganaan iyo xasilnaan iyo culays iyo raganimo u soc, hana ismiskiinna, ha isjilcinin. Sida dhacday waktigii oo muxuu ahay asxaabtii Caaisha aragtay qolyo qole ismiskiiminayso, isyar galluubayso. Maxay yihiin bay tiri kuwan quraadii, waa kuwii culimadii weeyaale, culimadii. Markaasay waxay tiri: raxima allaahu Cumar ibnu Khadaab kaana qaari'an buuri. Cumar ibnu Khadaab sheekh buu ahaa oo caalim buu ahaa oo madaxweynuu aho, wax walbuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay tiri. Kaana idaa mashaa asraca, si quwo ku jirta iyo dhabnimo ayuu u socon jiray. Wa idaa daraba awjaca, haddii wax garaacana wuu xanuujin jiray. Wa idaa takallama asmaca, haddii uu hadlana wuu maqashiin jiray. Marka waxaa la rabaa inaan la isbakhtiinin. Muxuu ahaay laa tumid calayna diina amaataka Allahu buu Sayidina Cumar ku muxuu ahay jilcinaya ayuu ku yidhi. In la isjilciyana lama rabo, diinteennu waa dhexdhexaad. In lugaha dhulka lagu garaaco waxaadan ahayn aad iska keentana ma aha. Waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa nin culimada islaamka ka mid ah, nin madaxdii waktigii hore ayuu wuxuu yidhi war, wuxuu la yaabay suu u soconayo, u tabakturayo, isu qaadqaadayo. Markaasuu yidhi: oo kanna muxuu ahaa? Sheekhii baa dhahay, kan saa isu jejebinayo muxuu ahaa? Markaasuu yidhi: awalaa tacrifuni, oo ima taqaanid miyaa? Khaalid ibnu Qasr iyo maxbaa la dhihi jiray. Ima taqaanid miyaa buu yidhi. Markaasuu: haa, waan ku aqaanaa, waan ku aqaanaa. U fiirsada culimada dadka, yani xaqiiqada, waan ku aqaanaa. Wuxuu yidhi: bilowgaagii waxaa lagaa abuuray meni oo qadir ah oo yaqyaqsi ah, meni yaqyaqsi ah lagaa abuuray, oo xataa qofka isagu ay ka soo daadanayso inuu jirhkiisa iyo maradiisa ku daato aan raalli uga noqonaynin. Wuxuu yidhi waxaa lagaa abuuray meni oo qadir ah. Wa alaana taxmilu fii jawfika alcadira, haddana xaar baad caloosha ku wadataa, saalo xaar yaa caloosha kuugu jira. Waa inta hadda aada noosha mogta. Berrina waxaad noqonaysaa jiifatan cafina, bakti uray oo dixiri uu galay baad noqon. Maxaad marka xaggee isqaadqaadkan xaggee ka imanayaa marka? Walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Weli wuu wadaa, wuxuu ihi: waqsid fii mashika, si dhexdhexaada u soco sidii Ilaahay kuu abuuray.
Oon isjejebin iyo muxuu ahaay aan ku jirin, aad isna ha ismiskiininin, hana iswaweynaynin, sidii Ilaahay kuu abuuray u soco. Waqsid fii mashka waqdud min sawtika, hadalkaagana hoos u dhig. Yani fiiri Qur'aanka, diinta Ilaahay iyada xadaaro ah. Haddii dadkani ummadeenna haddii horukac iyo madani iyo waxaad ogtihiin hadda meel kastoo adduunka waxaa lagu qorayaa, haddii maktabo wax laga baran ay tahay, library, haddii ama meel laga shaqaynayo xafiisa ama meel kasto, waxaa la leeyahay deganaanta ilaaliya, yaan la hadlin, kor yaan loo qaadin. Qur'aanka awey 1400 oo sano ka hor ayuu wuxuu ku yidhi, waxaa weeye si dhexdhexaada u soco, waqdud min sawtika, hadalkaagana si degan u sheego. Waqsid waxaa weeyaan waqdud min sawtika. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waxaa weeye hadal ama sawdka kan ugu foolxun waa dameer. Marka fiir, Qur'aanka wuxuu rabaa inuu u sarbeebo qofka qaylqayliyi, dameerba cidna kama qaylo dheero, laakiin qayladiisa wax la xamili karo ma aha. Marka ha qaylqaylina, qof xadaaro leh oo si degan u hadlo noqo. Intaas ayaan muxuu ahay tarbiyadii ubadkeenna ayaanu ku soo gunaanadaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.